Calaykum raxmatullah. Allah idin barakeeyo dhammaantiin meel kasta aad joogtaanba. Caaway waxaan ka hadlaynaa arrin xasaasi ah oo dee laga yaabo dadka qaarkood inay faa'iido u tahay, dadka qaarkoodna ay u tahay laga yaaba khasaaro. Siday doonaysaba ha noqotee, Ilaahay idin barakeeyo dhammaantiin. Caawa waxaan rabaa inaan idinla wadaago 15 qodob, 15-kaa qodob oo tilmaamaya raganimada ba'day ee tusaalayaasheeda iyo calaamaadkeeda. Jazaakum Allahu khayran. Beenuhu ay dadku sheegayaan, rag iyo dumar, noocyo badan bay iskugu jiraan, sababo kala duwanna way keenaan, baahi kala duwanna waa keentaa, cillado kala duwanna way ku dhisan yihiin. Hase yeeshee caawa waxaan ka hadlaya waxaa weeye waa dhinaca ragga wey. Laga yaaba inay dadka qaarkood yidhaahdaan hariya habeen waxaad saaran tahay waa raggii, dumarkiina maa mar ku qabatid darbo yaroo kulul. Su-aashaa jawaabteeda waxa weeye, anigu dumarka kama tirsani ee raggan ka tirsanahay. Marka xaq ma lihi. Marka taas waa inaan jinsigayga horta naftayda aan ka bilaaba sixitaanka, ka igu jinsigaana aan ku xojiyaa. Hay, Faarax bin Ali wuxuu leeyahay gabdhaha unba taageertaa. Laba arrimood way keenaysaa taas walaalle, aad baa u mahadsan tahay. Waxaa keenaya waxaa weeye wadciga maanta aynu ku noolnahay iyo kii aynu soo marray waa keenaya sabab taasi, sabab waa u yahay. Waxaa kaloo sabab u ah hata gabadhii dumarku waa hooyada iyo Ilaahay u naxariistay iyo walaashay iyo eedaday iyo ayeydey, meelaa uga baxsanaya ma jirto. Amaa raggu anay iga tirsan yihiin, ragna anaa garanaya. Naftayda ka bilow, naftayda ka bilow, kan igu xigana ku xiji. Calaamadahan waa kuwa khuseeya wey. Hay, beenaalayaasha iyo calaamadahooda sirta lagu fahansiin, lagu garto ragga, ragga iyo calaamadahooda. Beenta markuu kuu sheegay ninkaadu, markuu been kuu sheegayo, yani hadda ka hadli mayo beentii guud ahaan, ka hadli mayo beentii caamka ahayd, ee waxaan ka hadlayaa mawduuc gooniya iyo arrin gooniya oo khaas ah ayuu ninkaada been kaa sheegay. Adigu waa tuhuntay, been buu rabaa inuu ka sheega. Marka arrintaa inuu been ka sheegayo calaamadaha ku tusay. Marka ani ka hadli mayo ninkaada been mu kugula dhaqmaa mase kugulama dhaqo, taa ka hadli mayo. Ninkaada noloshaada ma been buu kugu wadaa, ma been buu kugu shukaansadaa, ma been buu kugu qabaa, ma been kugu soo xergeliba, ma runtii ugu dhaqbaa? Hadda wayba dhaaftay oo beentii igu soo xergeli, beentana igu dhaqbay noqotay sheekadu. Haddee kaa ka hadli mayo, lakin waxaan ka hadlayaa nuqdo gooniya, yacni qodob gooni ah oo aad wax ka weydiisay, ama qodob gooniya aad isku qabateen, ama sheeko qodobka ha horreeye, sheeko hore ha ahaato, sanadaba ka horba ha dhacdo, ama sheeko hadda cusub ha ahaato, ama waqtiyo dhexe ha ahaato, ha ama sheeko uu damacsan yahay xanteedu kusoo gaartay, dumarka isma xag maxaan moode moogne ayaa wax ka weydiisa tiri, si wanaagsan baana weydiisa, bal arrintaasaa jirtee, balniyo ka war. Wallahi arrintaasba, arrintaa inuu been kaaga sheegayo, inuu run kaaga sheegaya dareemaysaa. Marka calaamadaha, marka waa qodobka goonida, ka hadlimaya wixii guud. Taas waa mawduuc gooniya iyo waqti gooniya inuu ka hadlo ninka iyo beentuu sheegay iyo dumarku beenta sheegay, halkaa iga dhig. Laakiin qodob gooniya caawa ka hadlaya, qodobkan goonida inuu been kaa sheegay calaamado. Waxaa jirta wax la yidhaahdo jirka luqadu bixiyo. Ani soo ima aragtaan hadda, qacmahanaa leeyahay, jirka qacmahan iyo indhahan iyo dhagahan iyo waxaan luqad bay bixinayaan, way hadlayaan, saasaan ahay, saasaan ahay. Walidaalika buugu xataa waxaa laga qoray jirka iyo luqadiisa. Jirkaadaan baaba hadlayaba, jirkaadaana laga sawirinaya xaaladaada ahay. Walidaalika maxay dhahaan Soomaalidu? Maamaad waa hilmaamay, laakiin macnaheedu wuxuu ahaa been, nin been sheegayo wejigiisaa laga dareemaa. Yani maxay ka hadlayaan?
Qofku muuqaalku bixinaya, dhaqanku bixinaya iyo tasarufaadka iyo dhacdhac. Ilaahay buu ka qoreen dheheen luqadda jirka. Luqadda jirka baaritaan badanoo la sameeyey, cilmiyeysan oo casriyeysan, kala duwan, waqtiyo kala duwanna dhacay, intaasoo ragna lagu sameeyey, waxaa la ogaaday calaamadaha tan soo socota 15-ka. Meel ku qoro, siina faafiya, sii sheergareeyte. Yahay yani amar waajiba ma aha la socda inaad sheekaysan guda waajib ma aha, amar waajiba ma aha, Ilahay waa waajib bixiya. Waxaan ka hadlayaa waa codsi wey, waa min fadlika wey, adoo mahadsan, Ilahayna kaa abaalmaray, ajir niyeyso, faafina. Adoo haddaa ka faa'iiday agtaada iyo sii oolina sii faa'iiday wey macnaheedu. Marka gabar yahay, ninkaada inuu arrintan been kaaga sheegaya arrimahan ku ogow. Horta been waxay tahay ka hadli maya iyo xumaantay leedahay, magacay leedahay markaad maqasheen bay xumaantay leedahay ogaateen. Been, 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 been. Mar magaceeda haddaad garateenba waa been. Halkaas kaasaa kaaga filan ma magaceeda. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: alkadibu riiba, beentu waa shaki. Run way markaynu nolosheena ku dabaqno run, yacni qofku markuu been sheegayo shaki baa ku jira. Goormaa lagugu ogaan doonaa? Goormaa kugu kaafkan doontaa? Goormaa fashilmi doonta? Maanta o dhan shaki buu ku noolyahay. Alkadibu riibatun waa shaki, qalbiga wasaq ku beertaa wey. Qofka been intaad run oga oohin lahayd, yacni intaad been oga farxin lahayd, run oga oohi, taasaa loo qaata. Walidaalika runta haddaad sheegtid, marka horeba hala dhibsado, xoogaa xanaf halaato, dib dambe cidna isu raacan mayso. Laakiin been marka horeba lagu sacabtuma ha quruxsanaato, laakiin run baa ka daba tegi, waa soo daba jarmay. Marka alkadibu riiba waa shaki. Runta maal maliga hala dhidhinto haddii la rabo waa loo dhidhinto. Runta maal, runta maal. Waxaa la yidhi marka dumarka iyo ragga, dumarka iyo raggaa la yidhi, waa mahadsantihiin. Dumarka iyo raggaa la yidhi, horta keebaa been badan? Dumarka iyo ragga keebaa been badan? Mawduucaygu kaas maa horta. Dumarka iyo ragga kee been badan waa mawduucu kun habeen aan ka hadlay si gooniyaasna waa soo wadaa, waa soo dhow yahay mar dhow dherigu mar dhow dabku kasoo degi doonaa. Dumarka iyo ragga keebaa been badan? Wallahi waa mawduucan soo wada habeenada soo socda, waqtiga ugu xiga, barnaamijka ku xiga ama kan ku sixi uu noqon doonaa, kan labaad ama kan saddexaad, kan ku xiga. Ragga iyo dumarka kee badan, kee been badan abuuris ahaanba sideedaba, yani abuuris ahaan iyo dareem ahaanba, rag iyo dumar kee been badan? Jinsigee, labada jinsi, dakar iyo unthaa, dhadig iyo lab, keebaa been badan? Hadda aragtida aniga hadda idin weydiin mayo kii been badan, waa mawduuc aan habeenkiisa u tegi doono. Hase yeeshee waxaa la yidhahdaa raggu, qodob kooban haddaan ku siiyo, waxaa la yidhahdaa raggu waa kuwa ka been badan dumarka baa la yidhi. Hay yacni sin hadda tusaale oo kale wax siman horta maba jiraanba. Dumar iyo rag labadooda been badan yihiin, meesha ma taal. Labadooda been waa sheegi karaan, waa sax. Ragga laftirkooda aan beentooda sinayn, kala duwan tahay, wixii waa kala keebaa badan, hawshu u badan tahay baa ka hadlaynaa. Dumarku mar bay sheegaan, mar dumarku jacaylka iyo kalsoonida iyo been kama sheegaan intooda, naadir wey, waa wax yar oo kooban. Lakiin nolosha kale waa laga yaaba been ay ka sheegto, lakiin inta badan ninku jacaylku been ka sheegaa, meelaha isku khilaafsan wey. Waxaa la yidhahdaa raggu waa ka been badan yihiin dumarka. Raggu waxaa la yidhi way dhaartaan, dhaar bayna ku dhaartaan, yacni si beenay u dhaartaan, kadibna waxay dhahaan astakfirullah. Taasi bay ogyihiin. Ha, kaas buu u dhaaranayaa, beenuu u dhaaranaya, kadibna wuxuu leeyahay astakfirullah. Bal waxaa la yidhi oo cilmi baaris casriyeysan ay lagu sheegay, waxaa la yidhi ninku intuusan wax cunin ka hor 3 jeer uu been sheegaa maalintii. Bismi illaahi. Intuusan waxa cunin, qadada mase quraacda mase cashada mase dhacdhaca kale, waxay doonaan noqday, kaba soo qaad qadada, intuusan qadayn ka hor uu soo quraacday soo maha, intuusan qadayn ka hor 3 jeer buu been u qastaa baa la yidhi maalintii. Waa maalintii, bisha iskugu dhufo marka been fiirsada, bisha iskugu dhufo ujibaar.
Waa cilmi baaris, cilmi nafs, hawl badan ba halka ku jirta. Waxaa la yidhi marka maalintii intuusan wax cunin ka hor, marka maalintii imisuu been sheegi karaa? Haddaan ugu yaraan 9 jeer buu sheegi karaa, quraacda, qadada, cashada. Marka 24 saac 9 beenood oo toosa oo aan dhacdhac ahayn ayuu sheegaya. Kuwa dhacdhaca iska daa, gaagaabka iyo beenbeenta qoto qotada xagga iska dhig. Lakin waxaan ka hadlayaa inta u qastay ee weyn, 9 buu 24-ka saac sheegaa, 9 jeer buu 24-ka saac ninku sheegaa baa layidhi. Say doontaba ha noqotee, calaamadan iga dhigayso. Calaamadda koowaad waxaa weeye, su-aal baa ninkaada weydiisay, ninkaadaa su-aal weydiisay, aye, arrin baad ka codsatay, arrin baad isku qabatay, isku qabateen. Arrintaa inuu ka been sheegayo maxaa ku ogaan kartaa? Waxaa ku ogaan kartaa jawaabtoo ka laba labeeyo. Waa calaamada koowaad, 15-ka calaamood ka mid. Tirso jawaabta ka laba, yani jawaabto ka laba labeeyo, ku noqnoqdo. Yani intuusa jawaabin su-aal waxbaa weydiisay, waa ninkii noqnoqonaya aragtay, ma jawaabtaa? Wuxuu isku hayaa marka, saan maa ugu jawaabtaa mise saanaa ugu jawaabtaa, saan see ku fiicanta? Marka naftiisoo dagaal kula jiraa, marka uu la tashanaya. Marka haddaa su-aala wax weydiisay oo arrin ah una been kaaga been kaa yani been ka sheegay, waxaa ku ogaan kartaa inuu jawaabta ka hor uu labalabeeyo, labaclabac labalabac. Haddee meesha ku jirto ayaa waa ku dhamaata. Qaybtaa waa qayb. Qaybta labaad waxaa weeye, markaa su-aasha weydiisid isagoo hadlaya, meelahan hadduu jeebka, hadduu meelahan qacan geliyo, waa uu hadlaya soo ma? Su-aal baa weydiisay, meelahan jeebku gacanta gelgelinaya. Ya ma wallahi ma garanay xag ka dhacda horta oryaa taas. Hadduu su-aasha haddaa weydiyo jeebka gacanta gelgeliyo, oo sax maa wuxuu kuu sheegaya, waa been. Arrintaa weydiisay iyo qodobka weydiis wuxuu doonaa noqdee, been buu ka sheegaya. Mar hadduu jeebka ku mashquulo, ya ama telefon igu soo ya maxaa tiri, maxa safiri. Mar hadduu waa belaa haysata, soo ma aragti? Mar hadduu saa ugu mashquulo, ya wallahi taas horta miyaad aragtay maalinta dhaweyto kii xunkaas suu hadlayay, soo maad arkayn? Sa hadduu saa dhaho wuu maqan yahay, soo ma aragti? Belaa ku maqan, waa been buu kuu sheegi rabaa. Marka intuu markuu hadlayo ee yani jawaab ama waxbuu bixinaya, wuu hadlaya, hadalka dhexdiisa ayuu saan leeyahay, saanu leeyahay, afku gacanta saaranaya sidii nin hilib iyo baasto kasoo dhagay subag saan leeyahay hanta dhe jeebka balaayaan jirin buu baaraya, waxba aan ka jirin, waxba jeebka kuma jiraan, waaba jeeb cidlaaba, hal shay laguma jira xataa. Mar taasa waa qodob halis wey. Arrintaa been buu kaaga sheegay. Waxaa tira, adeer macaana, jeebka gacanta ii gelgeen, afkana ay salaaxine, caloosha ku ruqdaye, waa kuu jeeda inaad been ka sheegaysid hawsha, waana ogaada inaad been ka sheegaysid. Deen u kala wad hadalka naga xir. Marka ogaada inaad been sheegaysid haddee macnaheed u kala waa isfurna, macnaheed maa hadalka xir, waa ogaada intaan doonayay, intaa way ujeedadu. La soco, intaa la soco, soo ma aragti? Qaybta labaad, yacni saddexaad dheh, inuu qisadiiba bedelaba si deg deg ah. Arrin baa weydiisa, dhacdaa weydiisa, dhacdo dhacdadiibu wax kaaga sheegay, isla markii u bedelay. Ha ha ha, waxaaba ka daranba mid maalin dhowta halkaan ku arkay, yacni si deg deg waxay u bedelayaa. Mar hadduu yani si deg dega u bedelo qisadii iyo arrintii idinka dhexaysay aad isweydaarsanayseen, been buu sheegaya. Waxbaa weydiisay, wixiiba ka sheekeynaya, sheekadii uu ku wada. Marka aday kugu socoto, wuu dhag dhinaca kale wuu istaaga, kaw xagga u istaaga. Ha, war maanta waxaa ku dhahay, soo ma aragtid? Taleefon beenuu garaacaya ma lambar aan jirin buu garaacaya, mid xuna oo halkaan joogo, ma aragtay? Ah, ii kaada horta macanta, bal ii kaada horta, waxaan aniga nimankan tuugada xuntaa baleega, war waa kuwa xunxunaa, reer iyo hameen saan isku kaya taagan, inkaar alle kurooda kaba nasano, oo lacag bay iga qabaan, oo saana iga qabaan, oo hawl baan u dirsaday. Sheekadii buu rabaa inuu qasamo, moogtoo la bedelo, mawduuc kale la galo. Mar hadduu mawduuci bedelo, mawduuc kale kugu furo, waa qodobka saddexaad. Ogow, arrintaaga wax ka weydiisay been buu ka sheegaya. Qodobka afraad waxaa weeye, hadduu qisadii kuu sheega ama arrintii kuu sheego, mar labaad inuu kugu soo celiyo ma awoodo. Mar labaad inuu kugu soo celiyo ma awoodo, leanna wuxuu wax beenay ahaayeenba. Wax runtaa moogtahay af laga bilaabay leeyihiin, meelay ku dhamaadeen bay leeyihin, soo ma? Laakiin asaga ma awoodo inuu kugu soo celiyo.
Haddaad tiraahda dhacdadii hadda iga sheekaysay iigu soo celi mar labaad, sidii ma kugu soo celin karo, ma kugu soo celin, ma awoodo, leanna been buu ahay wuxuu sheegaya, ma awoodo. Marka inuu qisadii siday tahay kuugu sheego mar labaad ma kari karo. Waa qodobka afraad weeye. Qodobka shanaadi waxa weeye dhididka badan. Dhidid badan baa ka yimid. Dhidid badan baa ka yimid. Walidaalika waxaa la dhidid ayaa baroolaysaya. Waxaa la yidhahdaa dhidid ka badan. Su-aal baa weydiisay, dhidid badan baa ka yimid. Dhidid badan baa ka yimid, gaar ahaan dhafoorada, meelahana dhidid ka soo daata, dhidid baa ka soo yaacayba. Ogow, been buu kuu sheegayaa, balow soo gufaacaya. Hadduu saddex xanuun jirin markaas, xanuun hadduu jiro, balaaya malaria hayso iyo xanuun balaayo kala haysato, ama meeshu kulushahayo, dee baabka kuma jira, la soco. Meeshu hadday kulushahayo cadaab tahay ama asagoo xanuunsan yahay, kuma jirto taas, xagga iska dhig, taa kuma jirto. Lakin waxaan ka hadlayaa balaa meeshuna kulayl kama jiro, wax kaloo dhididkan keeni kara ma jiraan. Arrin baa weydiisba, dhafoorada dhididay. Waxaa la yidhahdaa dhididka badan ee aad waa ku garan kartaa. Walidaalika waxaa la yidhahdaa darajada ama heerkulka kulaylka ka soo baxaya uu la egyahay waa been uu kuusoo qufaya, waa been baa la yidhi, waa been. Allahu mustacaan. Beentaasoo ka imaanaysa xaqiiqadoon la aqbalin ama xaqiiqadoon laga warramin, xaqiiqadoon laga warramin iyo xaqiiqadoo uusan aqbalin ayaa waxay keenaysaa inuu been kuu sheego. Marka waxbaa jilciyey, balaas dhidid ba halkaa dhafurada ka yimid. Marka waxaa tirahdaa maca dhididka xanuunna kuguma ogeyne. Qaarkood wayba og yihiin, waxay dhahaan wallahi madax xanuun baa haya, say uga fakadaan, leanna sheekada qaaraa fahansan halkan dhididka. Marka madax xanuun bay, marka waxaa tirahdaa maca xanuuna kuma haye, xanuuna kuma haye, meeshuna ma kulule, sheekada been iga sheegaysaaya, daliil waxay u tahay calaamad dhididkaadan badan masiibo anaa soo wadeeda, halkaa iga xirba, calool kuus baad ayad walba been kaa dhammaan mayse. Taasi waa mid, waa qodobkii shanaadi. Kii lixaadi, sanka hadduu xogxogo, sheekaa weydiisay, sanka xogxogay, sanka cuncun badana, sanku xogxoganaya. Sankan waxaa haystaa in laga neefsado keliya maad haysataa? Maya wallah, sanku keliya ma ahan in laga neefsado keliya, Ilahay uma samayn, cala hawlo kalena waa laga fahmaa. In laga neefsado dadku qaba oo laga neefsado keliya maya, lagama neefsado keliya. Sanku wuxuu waa cudwi ama waa xubin kaa mid ah oo halis ah. San xog xog hadduu galo, ya san xog xog hadduu galo, ahay oo kaasa oo dhaqdhaqaajiya sanka, waliyaal sankiina horey usoo baxaba, san usoo dheeraadaba, sankiina horey usoo baxo, sankiina horey usoo baxo, soo ma aragti, waa been. Marka waxaa tirahdaa macaana sankiiba sankayo xoog xogayna jiray kaama haysa, bele kaagama jirtee, arrintaa been ka sheegaysaaye, halkaa ku xirba, waa ogaada inaa been sheegaysid, khalaas. Adiga inaa ogaataa la rabaa. Macnaheedu ma ahan qayla oo cay oo habaar maaha macnaheeda ka hadlimaya, laakiin waa ogaata bas, calaamad baa ku waxaad calaamada hadhow ha fahmo inuusan been ku dhiiro fahan. Marka waxaa la rabaa ninku xaaskiisa inuu fahmo muuqaalkeeda, uu ka fahmo beentay sheegayso, runtay sheegayso, xanaaqeeda, farxaddeeda. Kadalika haweeneyda waxaa la rabaa ninkeeda sidaasoo kale inay ka fahamto. Soo ma aragtaan? Ma ahan ummad cabuusan oo markuu dareenku hayo oo sakaraad yahay kaalaysa intay isku tagaan kala midna kala cararaan sida gorayada, midna halkaas, midna halkaas, kadibna midna halkaas subaxi u baxa, midna ma aha nolosha dee lagu sheegay guriga macna, waa ka xeel dheertay taas. Calaa kulli xaal, kasoo gudubkaas waa qodobka haddii Alla ku run yahay lixaad. Toddobaad, jawaabtu inuu kuusoo gaabiyo waa qodobka toddobaad. Jawaabtu inuu kuusoo gaabiyo, ninku inuu jawaabta soo gaabiyo ama ninkaada uuna hadalka ku dheeraan jawaabtii hadalkaa weydiisay, waa calaamad tusaysa inuu been kuu sheegayo. Jawaabta hadduu soo gaabiyo, su-aalaa weydiisay, maya, haah keliya hadduu ku kaaftoomo, maya, haah, yacni jawaabtuu soo kokoobaya, inuu iska yani kaa fakaduu rabaa moogta, ilaa shabakad buu ku jiraya. Wuxuuna ka fogaanayaa inuu sharaxaadda sii badiyo.
Jawaabta ha su-aashaa weydiisay jawaabteedii inuu sharaxaadeeda sii badiyo buu ka fogaanaya. Marka maya, ha, bas waa qodobkii lixaad wey. Ha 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 buu dhahaya mogta. Suus muxuu iska ilaalinaya markaas? Khalad inuu ku dhaco, khalad inuu ku dhaco iska ilaalinaya, khalad uusan u gafin, yani ujeeda, yani uusan u qastin. Hadalka hadduu ku dheeroo la sharaxa, khalad baa ka imaanaya, maadaama been yahay mogta, uusan saxnayn ama uusan ku dhicin iska horimaad. Erey buu kuu sheegay, mid kaleu ka daba keeno kii khilaafsan. Ha, suusa iska horimaad ama khalad uusan u qastin ugu dhicin, ha, buu hadalka jawaabta kuusoo gaabinaya, maya ama ha bes buu kugu soo gaabinaya iyo wixii la midka ah. Marka waa maxay halka maxaa ku jira? Lianna waxaa la yidhaha raggu way ka hilmaan badan yihiin dumarka xagga beenta markii la sheego. Dumarku waxaa laga yaabaa hadalkay sheegtay oo beentahaa kan dambe ka daba keenaysa inay kii hore xasuusan tahay oo beentaha. Xagga beenta waxay sheegtay way xasuusan tahay. Walidaalika Soomaalidu maxay dhahaan? Haddaa beenaala tahay baa la yidhi, xasuus badan yeelo. Raggu halkaasi ku fashilayan marka xasuus ma lahan beenta markay marayaan. Hadalkii hore ay sheegan wuu hilmaamaya, kii mid dambe oo khilaafsan buu ka daba keeni. Taasuu ogyahay. Marka jawaabtu wuu soo gaabinayaa, ha, jawaabtuu soo gaabinaya suusan khalad ugu dhicin. Taas way marka, taas waa mid. Qodobka kale waa maxay? Waa imise? Waa toddobaad baan u malaynaya. Inuu ka cararaba jawaabtiiba. Tii hore waxay uu ku jawaabay, jawaabtu soo gaabinaya, ama jawaabta ka hor buu fakeraya, ama jawaabta ka hor buu jiiranaya oo umulaya balaayada waxaan la aqoon. Tan waxa weeye jawaabta dhan buuba ka cararayaaba, ama qayb ka mida su-aalaha weydiisay jawaabtoodii. Su'aal dhowr su-aalada weydiisay soomaa, jawaabo kala duwanaa ka sugay soomaa, hal jawaab buu dhammaantood isku kaasiiyey, qaar buu qarinaya meesha ku dhex qarinaya. Marka jawaabtii inuu kusoo gaabiyo, yani haddii alakun uu ka cararo jawaabihii qaar su-aashaa weydiisay jawaabaheedii, waxay tusaysaa calaamad u tahay inuu been ku fakerayo, been inuu ku fakerayo. Qodobka kale sideedaad waxaa weeye hurdo, inuu hurdo ku cararo. Hurdo, wallahi bilah, hurdo inuu ku cararo. Uu imaade, waa daana macaana, su-aal hadday weydiinba berri iyo saadama hurdaasa kala Allah hadda waxba kama jiraan, ma seexanayo. Hurdo inuu magan galo waa calaamad. Gurigu imaaday caaway, islaantiisii raashinkay siisay, way u adeegtay ninkeedii. Markay ciyaalkiisa ag fariisatay tiri, "Xaaji, waxaan ku weydiinayaa arrinta xaajiga ku duceeyey, jandha ku duceeyey, Ilaah baan ku bal berri baan ka sheekaysana waxa wallahi ba hawlo badanna maanta o dhan baa saa u rafanayay." Hurduu magan galaya. Marka inuu ka cararo rabo moogta, hurduu magan gelaya soo maa. Markay haweeneydu haraarayso weyadey oo dhinac kasta kasoo istaagto, dhinac kasta kasoo istaagaysa, dhinac kasta ka haraaraysa moogta. Marka meeluu cararuu rabaa moogta. Marka jaxiimada, su-aalaha jaxiimada ah ee haweeneyda ka imaanaya ee halista ah saa usoo dabadhacaya soo oga fakado, hurdo waa inuu magan galaa iyo madax xanuun aan jirin. Qaybtaasi waa qaybtii sideedaad baan u malaynaya, sii sagaala, lambarka sagaalaad, 15 qodob iga tiri, intaa hore waa fahantay. Qaybta sagaalaad waxaa weeye inuu caro iska muujiyo. Ragga 98% taasay u badan yihin. Su-aal baa weydiisay, caro iska muujiyey. In badanoo ragga ka mid a waxaa la yidhahdaa waxay beentooda ku dhex qariyaan caro aan jirin, taasoo wax macno ala aan jirin, wax macno leh, caro aan macno leh oo macno aysan lahayn aysan jirin, wax keenanay aysan jirin buu ku dhex qarinaya. Marka beentii waxoogaa wuu ku dhex sonkoraya, wuu isku barxaya moogta. Marka wuxuu abuuranayaa oo hal abuuranayaa been wahmi ah ama khiyaali ah ayuu abuuranayaa xaaskiisa horteeda, xaaskiisa horteeda ahay, say haweenaydu iyo xaaskiisa u aamusto, ay tirahda, "Xaaji, ma xanaaqda? Raalli ahow." Bas intuu rabay sooma, say haweenaydu u aamusto buu saa u samaynayaa, ama ay u dhimriso, tirahda, "Xaaji wuu xanaaqa, raalli ahow," mar kale ku weyd, mar kale ay noqoto hawsha. Adigu laa xuna suu halita uga fakado cara hawada laga abuuray, dee la been abuuray, hal abuuray ayuu kuu sheegaya. Waa qodob. Qodobka 10aad, codka inuu kor u noqdo markaa wada hadlaysaan. Codka naheedha war badanida, caloosha Alla kugu dhufay, una islaantan madaxa dundunaya yaa iga qabsada, xaggay ka imaata waxaan adig kaalam, adigu kaa xaggeed ka tahay, ma munkar iyo nakiir baad? Yacni codka inuu kaa saramaya. Su-aal baa weydiisay, inuu qayliyo, ma acuudu billahi. Ragga dhan waa intaas, intoo dhan ragga dhan waa saas. Aba ka reemen baa laga yaabaa, waa kan xataa ku sheegaya hadalka ayaa haweenaydiisu markuu la niqaashayo oo la hadlayo, ha, haweenaydiisu markuu la niqaashayo oo la hadlayo, hadalka dhexdiisa Ayuu wuxuu muujinayaa cod sarrayn, cod sarrayn, codku ka sara noqonaya. Sababta waa maxay? Hawshoo dhan say u istaagto. Taas marka maxay keenaysaa? Calaamad maxay tahay? Tusaale u tahay. Tusaale waxay tahay inuu daciifna yahay, wax huba haysan iyo wax isku difaaco waxba ma haysto, waa nin sakaraada, finish wey. Marka waa dacful mawqif baa la yidhahdaa. Mawqif su-aashaa ah xaaskiisa weydiisay arrintaas mawqifku ka qaatay ayaa yani wuxuu tusaya arrintaas inuu dacfi yahay oo wuxuu iskaga difaaca usahayn oo ay haweeneydu yani ka run badan tahay, ka xaq badnimo badan tahay tilmaamaysa taas. Laakiin hadduu wax isku hayo wuxuu dhigaa bacd ma taasa ay ku hadli lahaa, soo ma taas wey. Oo weliba waxa laga yaaba carruurteeda inay jiifto, carruurteeda unaxayso. Mar hadduu hadalka dheereeyo waxay tirahdaa, "Haye, raalli oo macaan, iska seexo, qayla aminkaan tabar oma hayne," inay tiraahdaa laga yaabaa. Isaga waxaa mudanay ciyaalkiisa wada jiijiifo, qaar malaria qaban baa laga yaaba, qaar iska hargabsan yihiin, inuu ka dulqayliya laga yaaba isagoo feera qaawana colol kuusan. Taas waa laga yaaba inay dhacdo iyadu, laakiin xoogaa way unaxaysa, sooma carruurteeda. Okay, qodobka 12aad, yacni saddex 11aad aan dhehe. Qodobka 11aad, sax may? Qodobka 11aad ma aha, waa qodobkii 13aad wey ayaan maraynaa, maasha Allah. Qodobka 13aad waxaa weeye inuu wada hadalka xiraba suu xaaska uga badbaado, inuu wada hadalka xiraba, uusa jawaabinba, shib, waxay doonta ku akriso, ku eedaanto, inuu hadalka xiraba. Kaasna waa mid, waa asaaliibta iyo xargahay adeegsadaan raggu markay arrin been ka sheegayaan, xaaskoodana rabaan u qariyaan, inay ka fakadaanna doonayaan su-aalaheeda jawaab inay ka siiyaan. Waa waxyaalaha keena. Marka maxay keen? Maxaa meesha imaanaya? Waxaa imaanaya inuu hadalkaba xiraba, uu aamusoba. Qof aamuso maanta lagu dhegeysanaya, miyaad la hadlaysa? Hadli karta, waa iskaga daalaysa. Markaa daashan adaa iska tegay, waana intuu rabay. Ilaahay baa ku dhaar, hadalku dhamaynaya. Marka qodobka 14aad ahay xiriir buu la leeyahay kii hore aynu soo tilmaanay, inuu afkiisa ku ciyaaro saasoo kale, ama findhicil buu soo qabsanayaa. Daraatii ka horreysa uu makhaayad tagay, findhicil buu ka soo qaatay, ama mid saaxiibeen buu ka qaatay, ama qacantiisa iyo cididiisa saas ku leeyahay. Ya, waad fahmi kartaan sheekada, muuqaalka adinku waad garan kartaan, xasuusin way wax. Marka afkiisana ku ciyaaro, ya ha, wallaahi wallaahi, waxaa da ilkaha bela inooga jirta. Saarag wuuna ku maqlayaa, wuuna iskaa dhaafinaya, soo ma aragti? Waa gacantiisa inuu farta gacantiisa af ku ciyaaro maanta dhan, afka saas gujo gujeynayo, wuuna kuu jeedaa. Fiir, wuuna iskaa dhaafinaya, mogta inaadan maqlin buu iska dhigayaa. Ma garan karaa walaa ya wallaahi ma hadda ka hor hadda saas sameeyaan umalaynaya. Waxaa laga yaabaa balaayo kale inuu keeno, sheeko kale inuu ku keeno meesha. Laa ilaha illa Allah muxamadu rasuulullah. Anigu mu dhaho inaa de way jiraan ama ma jiraan bas, laakiin balaayada meelo kaloo mangelaya waa masiibo. Qodobka waa qodobka 14aad. Marka hadduu gacantiisa afka gashanaya oo ka ciyaaraya, waad muuqaalka waad dareemi kartaa. Fiiri, muuqaalka waad dareemi kartaa. Fiiri hadda dii adiga hadda su-aal weydiinay, tusaale kaba soo qaata. Ya, saasaan kuu fiirinaya. Fiiri hadda oo qaabkan kutusaysaa. Ya aya aya aya, horta maanta waxaa dhacay mataqaanaa buu marka dambe la soo badaya hadal kaa nixiya. Markuu ciddadu gaashada oo ilkihii dhiig iska keenay, suu isku rifeeyey, isma oga mogta, wuu cabsanayaa, waa baqayaa, meel daran buu ku maqanya. Cisridkii o dhan buu nag iska dhiga. Markuu dhiig ka imaado daran oo xanuuno bule, horta maanta maxaa dhacay? Alla, maxaa dhacay? Sheekadii waa xiranta markaas, below kuu geliya. Marka waa mid wey. Midda ugu dambaysa 15aad waxa weeye markaa su-aasha weydiinaysay inuu adig ku soo ego, inuu ka sheexo, yani weji kuma siin karo, soo ma aragti? Aragtiyu kaa leexinaya. Ya maya, Wallahi ma garan kartaa, hadalkaas ma sheegi kara wallahi. Inuu aragti toos inuu kuusoo wajaho, saa kuu fiiriyo, si fiican kuu fiiriyo, caadi kuu jawaabo, qof la eegayo, la arkayo ood noqotid, ma awoodo. Ishaadu ka inuu kusoo eego hase laana wuu ceebaysan yahay, soo maaragt? Ishu kaale sheexo kaale wuu sheexaya inuu adiga kusoo fiiriyaba, saa kuma fiirinayo. Caadi dad sheekaysanayo, wada hadlayo, wada niqaashayo, haddii Alla kuuron yahay wax isu sheegayo, dad inuu yani oo isqancinayo, wax iskaga jawaabayo, wax isu sheegayo, dad saas umaba aaminsana. Allaala kabtaa meesha ka qaado, meesha maxaa kabta meesha waa lasoo maraaya, waa ku tukadaya. Haddu salaada xasuustay, maba xasuunay marka horeba. Su-aalaha halista yacni wuxuu ka sheexayaa oo ka qajilayaa inuu adigu kusoo fiiriyo oo kusoo eego, wuu yaxyaxaya, soo ma aragti? Marka ishu kaala gabinaya, marbuu kugu xadaya, wuu kaa gabinaya, wuu kaa sijina. Taasna waa calaamad tusaysa inuu beenaale yahay, been ku sheegay. 15kaas calaamadood sooma dhamin calaamadihii 15kaa. 15kaa calaamadood waa calaamada tusaya inuu ninku been sheegayo, arrintaana been ka sheegayo. Arrintee waxay doontaa noqoto, adaa yaqaan, ama naa kale ku tuhun. Islaamaha qaarkood waxaa laga yaaba islaamaha kale cadow dhibaato ku ah, ama waxaa laga yaabaa hawlo kale oo adduunyo iyo lacag iyo raashin iyo sheeko kale aad u dhiibtaa adiga iyo sir baxday iyo waxay doontaa noqota, arrimaha qoyska dhex maraa. Arrintaa weydiisa inuu been ka sheegay in kale, calaamadahana ku ogaan kartaa. Kadib maxaa noqon karta meesha? Xalku waa maxay? Kadib xalku waa maxay? Xalku macnaheedu maahan aan iscayna, aan ishabaarto maahan macnaheedu. Xalku waxa weeye aan isxallina basle. Ictiraaf. Haddii waxay xaqiiqo yihiin oo jiraan, ictiraaf inuu imaado, inaad tiraahdid sax wey, wallahi waxa waa sameeyey, macanta raallina ka aho, wallahi waaba kaana barnaamij kalaa ka dhashayoo, waa barnaamij kale ana aan ka hadli doonoo ah ma awoodaa xaaskaada inaad cududaaratid? Ha, balo fiirso, xaaskaada inaad u cududaaratid ma awoodaa, niniyo? Mase sida ragga Soomaaliyeed u badan yihiin ayaa waxaad leedahay naag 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 buu isi siiyaa, waree waa sixrata ka war. Qaarkood waxaa laga yaaba inay dhahaan aniga naagta haddaan waxaa siiyo oo aan iyadoo dhan badaacad u noqdo, waybay ku addoonsanaysaa. No, adeer macani, kalsooni daraa ku dhacday aakhiru zamanka ragga nool, ragga weekayaasha aakhiru zamanka nool, kalsooni daraa haleeshay oon dukun daakun ka dhigtay naftooda ilaa ay ka shakiyeen. Masiibay qabaan, masiibay qabaan. Marka ma awoodaa xaaskaada inaa u cudurdaaratid, tiraahdi raalli ahow, dembigaa waa kaa galay, beentaa waa kuu sheegay, dhacdadaa waan sameeyey, raalli ahow? Raganimo ma u leedahay, xiniyana ma u leedahay, nin yahow, xaaskaada inaa u cudurdaaratid? Waa barnaamij qodobadan ka dhashay, waa iga sugi doontaa mar dhow. Barnaamijka soo ku jira, aan soo horumarinayo ku jira. Soo ma aragti? Qaarka waxay ku leeyahay dumarka xilligan been baa loo sheegay, run looma sheego. Adeer, Ilaahay ma ku oran xilligaasaa beentu bannaan tahay iyo xilligaasaa. Bal beentu waxyaalaha ay ku bannaan tahay mararka qaarkood lixda ahaatee, hadda been ka hadli maya iyo waqtiyadeeda kala duwan. Waxaa ka mid a xilliga dagaalka iyo jihaadka iyo waxyaalahaas, dee ciidan isoo fadhiya waxyaala raban ba isku sheegaan. Halkaa waa baab. Iyo ninkii xaaska isqaba, macnaa ninkii xaaska isqaba maa maxay? Si waxyaalaha xumaanta ka dhex jirta dhexdooda ay u xalliyaan, inay xal keenaan. Leanna beenta waxaa la yidhahdaa waa waxa xaqiiqada khilaafsan, xaqiiqa la-aanna heshiis laguma noqdo, waxna ma xalliso. Iyo qof dad heshiisiinaya oo hebel intuu war ka soo qaaday dhahay wallahi hebel wuu ku ammaanayay, nin wuu ku jecel yahay, xoogaa waa isqabateena, heshiisaan kuma soo dhihin. Ama nin yanaa xaaskii isku dhaca heshiisiinaysaa, islaantiisii baan taa ka imaata, waxaa ninka u imaatay, niyo islaantaada ku noqo, raalli isla raalli geliya, haddaan iyada ka imaaday, waxay tiri ninkayga waa rabaa, waa jeclahay, waysay ku ammaanaysaa, anaaba musayrayba baad u dal sheeke aan jirin baad u daldalaysaa si usoo dabco, si usoo dabco oo mustaqbalka loo helo. Waxyaalaha noocaasa sharcigan xoogaa waa sahla, laakiin in la yihahdo naa weliga naa waxaa sheegaysa naya kaale xaggaada iga imaata horta, ma malag baa tahay xisaabinaya inaad sheeko noocaas oo qallafsan oo reebaadinimo ah oo qaawan la soo istaagtay meeshaan la diidaya. Horta waxaa la yidhaha hadalna waa sidii loo yidhi iyo sida loo qaatay. Hadal waa meel lagu yidhi iyo qaabka loo yidhi. Hadal waxaa laga yaabaa saacaddan aan ku habboonayn, laakiin saacad heblaayo ku habboon. Hadal waxaa jira meeshaan hadda la joogo aan ku habboonayn, laakiin meel kale ku habboon. Yacni noocaas waa muhiim tahay ina fahan. Marka asaga ma fiiriniya, Naya, ma malag ilay kaa soo diraa tahay? Nanana, maxay tahay? Naya, saasay ii daba joogtahay. Iimaankaad la'dahay, balaaya Alla kuu keenay. Markaad saa aan ku guursaday baan balaaya igama kaa horeynba, masiibaan kaa qaaday, faqri baan kaa qaaday, cidi baan kaa qaaday, asxaabteednadii baan kala tagnay. Inuu dayro daldalo, dayro daldalo hadda macaane meesha ayadaaba cudur qabtaba, waa lays hayaa, waa lays khilaafay, cudur baa jira. Cudurka in la xaliyaa la rabay maaha cudurro balaaya inaad sheegto looma baana mogto. Cudurro kale ina kusii dirtay, cudurro kale ina kusii dirtay. Halkaas ayuu ku sheegaya darsigeena caawo. Anoo doonaya inaan dadkayga u faa'iideeyo. Maxaan uga faa'iideynayaa? Waxaa uga faa'iideynaya waxaa iga dambeeya, kuwaana uga faa'iideynaya, kuwaan uga faa'iideynaya insha Allah. Manfacada iyo nimcada ku dhex jirta ee ku saabsan arrimaheenna adduunyo iyo arrimaheenna aakhiro iyo inta udhaxaysa qabriga uu ka mid yahay, wixii aan ku fiicnaan lahayn oo ku wanaagsanaan saa isu sheegna wey. Waxaa leeyahay qofka cudurkaada kuu sheego oo ku canaanta ayaa walaalkaa ah oo rasmi kugu jecel, laakiin midka kuu aamusay waa cadow doonaya markaa godka ka dhacday inuu kugu sii istaago. Laakiin qofka ku dhahaya warniyo god baa kusii socotaa, Ilaahay ka cabso oo Ilaahay u toobadkeen, war waxaan xumaanta, waa nin kaa naxaya wallahi. Ha, nebigiisaa Ilaahay canaananaya. Cafa Allahu canka lima adinta lahum baa lay fi suurati Tawba. Ilahay kaa cafiyey munaafiqiinta sheeka bereleyda ay kuu sheegan, maxaad oga aqbasha? Waa beenaalayaale. Cabasa watawallaa baa lay, waa Nebi Maxamed. Yacni wax qofka ku canaantaa ku jecel, qofka ku aamuso waa arxangoys wey kaas, arxangoys wey, arxangoys. Marka rag sirtooda anaa idiin haya, hay ama ha nacnacleeyeen ama waawaray ha dheheen ama ba'ayey ha yidhaahdeen ama waa lay waan go-ayay ha yidhaahdeen, ama ha habaartameen. Waagi hore waxa la dhihi jira dumarka habaartama, aakhiru zamanka raggay ku dambaysaa inay iska habaartamayaano wax kale intay waayaan raganimadii ay seegeen. Ragase wani rag waa rag, rag markaan ka anigu waa ku jiraa, la socda. Maaha anigu inaan dumarna aan ahayn ragna ahayn, ama malag soo daahiray ama nebi soo daahiray ahayn, maya, raggii baan ku jira. Waxaan ka sheekeyn o dhan anaa igu horreeya qofkay qabanaya, ma ahan meel cidlaa maaha, anaa ku jira kuwa ugu hor qabanaya, weliba kuwa wadaadada sheegta ugu hor ka buuxa iyo kuwa fanaaniinta sheega. Waxaa wada calool uustaay oo dhan dunida jooga ayay saameynayaan. Ha, dumarka maa ka hadashay? Dee macana dumarka maxaan ka hadlaa? Dumarka waa waanaynaynaa, waa waaninaynaa, waxbaan u sheegaynaa. Dar tanna waanadeeday ka mid tahay sayse god ugu dhicin, si mid tuugoo khaa'ina uusa ugu tuman. Ha, taana waa beerkan ka soo go'nay, soo ma? Taas way midaan qofka mu'minkaana ahe. Ha, qofka mu'minkaa khayr kama dhergaalaya ilaa god aakhira u gelaya, yani uu dhimanayo. Marka arrimahan bulshada, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, been idiin sheegmayo, waaba ku nadrayba inaan u kab qaado. Waktigay doonaysaa haiga qaadato, khadday doonaysaa haigaga dhammaato, warqaday doonaysaa haigaga buuxsanto, buuggii doonayaba haigaga buuxsamo, waktigii doonaya haiga baxaan u soo jeedo ama u dhafaaraan haddaan rabo inaan arrimaha wax ka qoro, wax ka soo siiya. Waa ku nadrayba, nadaraan galay buy. Waan qiyaasay nolosheenna maanta, noloshii waxaan qiyaasay siyaasadeenna, noloshii waxaan qiyaasay wadaadnimadeenna, noloshii waxaan qiyaasay ragga, noloshii waxaan qiyaasay dumarka, noloshii waxaan qiyaasay noocyada kala duwan ee bulshadu siday u noosha. Cudurro badan oo badan oo haddana la suma salaaxayo ee kor laga dhayayo, laakiin hoos boogta haddaan hoos laga soo jirin, hoos laga daaweyn, korkeedaa suma salaaxday waxba ku tari mayso. Ha, in wixii rasmigaa la taabto, wixii lasu sheego. Waxay arki jirna dadka qaarkood ay ku leeyihin, waxaa laga yaaba wadaad, anugu magacii ragga waa wataa, magacii dhalinyarada wataa, magacii wadaadnimada waa wataa, wuxuu wadaad baa igu hays dhahay, waa wadaad. Anugu maba dhihin magacii wadaad maya, Cabdullahi baa la dhahay, laakiin waxay doonaan ka soo qaadeen. Ha, waxay doonaan ba hadhee, laakiin waxaan ka hadlayaa aniga waan u nadray inaan arrimahan ka hadlo. Ha, buugaag badan baa qufay, waxaad arkaysaa o dhan, howlo badan baa jira. Barnaamijta hadda miiska ii saaran Waad yaabaysaan, waad yaabaysaan. Midda kale, barnaamijteena waxaan rabaa inaan ka dhigo oo ay aragtiina aad aragteen waxa weeye waaqic nolosheena kuwa ka turjumaya. 60kii dadkii noolaa haddaan maanta ka hadlaya ka war arrimi dhexe, war 60kii waa lasoo dhaafaan, 20ka 7, war lama rabo xataa 2018ka soo ma marayno. 2018 inaad ka sheekaysa maaha dhaqan jiray 2017ka hadda soo haddana dhaafay maaha, bilba kama soo wareegin soo maa sanadkii 12kii, 2017kii soo hadda nama soo dhaafin. Ha, xagaan maraynaa? 2018 aan maraynaa soo ma? Ayaga aynu ku hadla, ayadan waxaanu ku noolaa aynu ku hadlno. Wadaad baa wacdinaya, wuxuu ka hadlayaa 20 sano wax jiri jiray, sheeko jirtay. War ha khaldanaato ama ha saxnaato, ha saxnaato, waa wax waa lasoo dhaafay laga. Hadda nolosheena aynu saxno. Hebel baan waxaan sameeyey, hebel waaba dhintay, ka soo qaad. Hadda teena aynu saxno, adigu dowrkaadi qaado. Waaqaca inaad ka turjintid oo fahantid waa muhiim taas. Walidalika culimaduna waxaa kutubta ku qoraya fiqhu lwaaqic waxaa la yidhahdo ama fahmu lqadiya, yani noloshaad ku noshay inaad fahamtid. Marka noloshaad ayaad waxaad fahmaysaa cudurka iyo daawadiisa meesha jirto insha Allah. Diinteennuna cudurkay noo sheegtaa meeshuu ku jiro, kadibna daawada noo sheegtaa. Cudur keliya iskama sheegto ama daawo keliya iskama sheegto, soo ma aragtaa? Marka waxaa la rabaa dadku inay wanaagsanaan, nimankuna inay iska daayaan tuuganimada iyo khayaanada iyo burcadnimada. Ahay, dumarka maa ka hadashid? Dumarku waaba ka hadlaya, saanaaba uga hadlayaaba. Markaa rag ka hadlayo macnaheedu dumar waa ka hadlaya, leanna waa laba noloshii jaanis garaynaya ha wadaagaya, soo ma? Marka qodobka asaasiga aan ataagaraynaya waa dhaqankeenna waayo. Haddaan ragnahay inta badan aan microfonkayga saaraya, laakiin dhaqankii dumarkana waa ka hadlaya, marka wuu soo gelaya, soo ma? Insha Allahu tacala barnaamijka aan soo wada waxaa ka mid a marka kuwa qaarkood dumarka saameynayo. Tusaale oo kale, haween qaar waxaa laga cabanaya inay yidhahdaan ninkaygu islaamo kaluu shukaansadaaya, maxaan ka sameeya? Waa cudur jira, dumarku masayrka waa iska jira, waa cudur beer. Maxaan sameeyaa? Dumar ninkaygu anaa ujeedu naaga shukaansanaya oo macaanta ku haya oo malab ku haya oo balaayo ku haya. Barnaamij noocaasa ka insha Allah gabdhuhu la kaftamaayo oo cayraysa. Barnaamij noocaasa raba inaan ka hadla laftir waa soo wadaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo soo wadaa sawiradan aaladaha aan ku faafinayno, waxyaalaha saameynta ku yeesheen qoyska iyo dumar. Waxaa kaloo soo wadaa insha Allahu tacaala moobilada iyo ku mashquulka internetka aafaday ku yeesheen qoyska iyo carruurta, yacni waxyaalo badan insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo soo wadaa dumarka nina wuu ninkooda wuu qabaa, dal kalena uu ku nool yahay, dhibaatada meeshaa ka jirta waan soo ogaan insha Allahu tacala. Waxaan kaloo cillado soo ogaanayaa raadka hadda ku jiraa, inkastoon hadda weliga Yurub tegin, Yurub iyo America iyo dhulalka reer galbeedka Soomaalida ku nool iyo dhibaatada haysata dhaqanka qoyska markay imaato, gaar ahaan haween ninkii way nacda, soo maha? Dhibaato waxaa jirta dowladdiina ooma diiwaan gashana inay haween ninkan isqabaan. Wuxuu leeyahay oo isguursanaynaa, lacagta cayrta ana gooni baan u qaadanaya, adna taada gooni u qaada, ane carruurtii Soomaaliya ii jirtaan ku biilayaa. Dhibaatada marka wax badan aan arkay way. Hadhow gabadhan markuu ninkan xumeeyo, meeshii ma jirto maxkamad islaamiya iyo masaajid weyn. Dalalka qaarkood ee Soomaali leeyihiin, muslimiin kuway leeyihiin, carab iyo waxyaala leeyihiin way jiri karaan oo qadiyadda Soomaliya aan fahmi karin, laakiin Soomaaliga laftirkiisii ayaa markas kulahayn oo masaajid kulahayn meeshii. Maxaa la xagee u dacwotaa marka? Hadday maxkamadii dowladda tegi lahaydna ooma diiwaan gashaba nin uu qababa marka hore qariis. Cilladaha noocaasi hal dhulkaa ka jirana inaan dabagal baan hadda ku haya insha Allahu tacaala. Waxyaalo badan ayaan ka qori rabaa oo aan kasoo diyaarin doonaa Ilahay idinkiis. Macnaheedu waa maxay? Wanimayo waanu wanaagsanaano si aynu ugu noolaano tuulada ugu shishaysa Soomaaliya oo laami leh oo biyo nadiif leh oo caafimaad leh oo quruxsan oo roobku ka da'ayo oo beertu leh oo ariga halka ku xiran yahay oo looda halka ku xiran tahay oo geeda halka ku xiran yahay, dameer halka ku xiran yahay, fardiya halka ku xiran yahay, carruurta halka ciyaaraya, halka waa isbitaal, halka waa farmashi. Nolol saasaan doonaynaa. Say nolosha u helno, balaambalkan dhexdeena aynu iska dayno, iscafino qabyaalada iyo qurunkan iyo kala gogo-aan iska dayno. Waxaad maqlaysaa hebel oo isha nabar ka soo baxay, Soomaaliya wax looga qaban kari waayey. Hadalka noocaasa ha haro. Waryaa, dhakhtarka ugu qaalisan dunida waa aniga dhakhtar soo aadaa Soomaaliya soo aadaa. Hebel oo halkaa bura ka soo baxday, Soomaaliya wax looga qaban kari waaye, awood nooma lahan, dibadda gey. Rafaadka iyo murugadaasi ha harto. See ku hari kartaa? Ma kanoo kan dulminay ku haraysa, mase kanoo kan haystay ku dulmay, mase kan oo dagaal iyo dhiig may ku maya ku hari mayso. Islaax, Ilaahay dhulkiisa wuu islaaxeeya, kadib ha fasaadinin adigu. Saasaan idin leeyahay insha Allahu tacaala. Hay, wax badanna iga suga. Hadda qaarkood waxaa laga yaabay inay wallahi insha Allah, alxamdulilahi, barnaamijta markaan bilaabay dad wanaag, dad baa ku daawoobay, dad baa niyadda xataa ku dhisanta, ugu yaraan xoogaa qoslay, aan yaama qoslin oo neefta xoogaa kasoo bogto. Runtii wax badanaan dareemay wey insha Allahu tacala. Dhaqanka laftirkiisaan ka hadlaya, dhaqanka laftirkiisa. Ahay, Waxaa iisoo socda insha Allahu tacaala diinta iyo dumarka, barnaamij tiro badan oo dee waxyaalaha la diimaya dumarka lagu baadila. Waa kii labaadaan aan dhamaynay, waa wax musalsalo socon doona tiradeeda. Fataawo idin soo wada insha wanaagsan oo kitaab oo maasha Allah howlo badan waa insha Allahu tacaala. Soo duceeya Ilahay idinkiisa, khayr baa idinla jeclaa. 24-ka sac inaan idinkugu jiro khayr idin wada jeclaa, laakiin dana kale iska jiree. Allah idin barakeeye. Marka barnaamijtan waa lagu daawo, dad baa xataa muuraal ku helay, dad baa xataa xaqi lahaayeen ku ogaaday wuxun lababa ka ahaatee. Marka taasaan wadaya oo wadaya oo wadaya, ha oo wadaya ha. Barnaamijka markaa bilaa waxaan sii ogaaday beenaha ragga inay run sii yihiin, inay runba ahaayeen baaba sii ogaadayba. Marka hawluhu ha socdeen, ha socdeen, Soomaaliya ha socoto wey. Soomaaliya ha socoto, ha socoto. Halkaasay ku eg tahay qodobadii caawa aan idiin soo qoray iyo masaladii aan ka hadlayay oo ah sideed ku ogaan kartaa beenta ninkaadu uu kuu sheegayo. Hase yeeshee ragga iyo dumarka kee been badan? Waa barnaamij aad iga sugaysaan biidn illah, Ilaahay idinkiis jala jalaaluhu wacdumu sultaanu. Mar niyaddaa isku dhisanaa, mar ciladahaan isku tilmaamaynaa, mar waa iscanaanaynaa, mar beerkaan iska haraatinaynaa, mar waa isku aamusanaa, hadba nooc insha Allahu tacaala. Waxaan ku leeyahay gabar yahay, adugu jidkaadii ah hadduu kula dooran yahay, hadda ka fiirso jidkaadii, jidkaad maraysid ka fiirso, adigu dooro waddadaad qaadi lahayd. Cidna yaysa ku tilmaamay. Anugu maanta taasaan taagan, cidna yaysa ku tilmaamay. Adduunkan maanta waa nebiyow, nin walbow naftaa nebiyow ummaddaa wey. Ilaahay ceebtana ha astura, cafi iyo caafimaadna Allahna siiyo, khayr barwaaqi iyo bashbashna Allahna siiyo, balambalkana Allah naga saaro, fahamka iyo cilmigana Allaha noo sii siyaadiyey, iimaankana Allah nagu sugo, islaamnimadana Allah nagu dilo, kuwa Nebi Maxamed macla noqdo, diintiisana faafiya, aaminana dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisana iska muujiya Allah naga dhigo ku dhaqma. Marka aad baa u mahadsan tihiin dulqaadkiina iyo daawashadiina. Ilaahay ha idinka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana Allaha idin geliyo meel kastoad joogtaan. Allaha idinka abaalmariyo, Allahana idin barakeeyo. Dhammaantiina sheergareeya, xataa fikradaan haddaa kasoo horjeeda shargaree maala inaa isbedeshaa laga yaaba, xoogaa ajir heshidi, bal xoogaa ajirka raadso insha Allahu taala. Qof dhibaataysan inaad ka farxisaa laga yaaba, iska sheergaree. Sheergareyntu lacag kuguma fadhidee. Calooluhu sow ahay saaxiibaday, waan la kaftamayaa wallahi. Calooluhu sow, cimrigaadu cimriga ama been baad ku noolanaysa, balaayo kala qaris iyo ciyaal isku soo baxa ayagoo 20 jira iyo 40 jira ah oo balaayo aan la aqoon, hooyooda qaarkood aan la aqoon, ma saasaad ku noolanaysaa? Caloolkuso balaayo kala qaris. Dumarow difaacayna xirtaan leeyahay idinkana waa iga dhab. Sheekooyin badanaan soo ogaaday, in badanna waa idin wadaagi doonaa. Jazaakum Allahu khayran. Halkaas ayaa caawa uu ku eg yahay. Ilaahay ida abaal mariyo deegaankiina iyo meesha mustaqbalkiina iyo masiirkiinana Allaha ka yeelo Jannatul Firdaws, jannadii Firdows maca annabiyiin wa calaa ra'sihim Muxamed ibni Cabdillaahi calayhi asalaatu wasalaam. Allahuma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wa calaa aali Ibrahima inaka xamiidu majiid, wbaarik calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacalaa aali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma ina nas'aluka cilman naafica. Ilahu cilmi wanaagsan na siiye, noona siiyaada insha Allah. Asalaamu ullahi calaykum.